Hagaag, waxaan la joogaa iminka kambaniga ninkay aasaasay isla mar ahaantaana ah shakhsiga ugu sarreeya oo markaa isagu ka shaqeeya. Waxaana noo suurta gashay inaan dhowr su-aalood weydiino. Welcome to Universal TV.
Thank you very much. Good to be here.
Can you tell us a bit about your company?
Opulence Global started in 2005. We're in fashion, health, beauty, and personal care business. What makes us so special is that our products, first of all, is worldwide. We have lots of celebrities, and it's professional grade products, but it's not available in any store. So it's been distributed through independent distributors utilizing the internet. So we give somebody an online shop, and they can expand the business globally. So we've created many millionaires in our business. So generally, people who come in who initially want to make some extra money, they start with us. And then eventually their income becomes to a point that they quit their job or whatever they're doing to do this business full time. So the product, the health product, the Fountain of Life, has become very instrumental worldwide because it does some tremendous things. People who are suffering from some ailments within a few days. Athletes love it, personally like myself for pain. So we got the products that are very effective, that works, and they're highly profitable.
Right. So, what would your message be to what is our Somali community around the world, and those in Toronto, Canada, and other part of the world?
Well, look, in this day and age, because of inflation, the economy, you have to be an entrepreneur. You have to be self-employed. We bring a platform that the world has never seen before. So get on the Fountain of Life, try it. Tremendous result. We all know family and friends who are suffering from aches, pain, some type of condition. This product is unbelievable. It's got 100% satisfaction guarantee. Once people get on that product, they never stop. So now you accumulate customers. Next thing you know, you're making a part-time income, then a full-time income. Eventually, you could become wealthy. So if you want to live comfortably today in this world, you've got to be an entrepreneur. So we brought you the best product in the world and give you a platform, turnkey operation, where you can start a business from home and be able to live a very comfortable life.
So basically, you can work from home and reach the world through you without stepping outside.
Well, everybody we know buying everything from outside. Fashion, shoes, watches, health products, personal care, shampoo, toothpaste. Why shouldn't they buy from your shop? Much better products. They get the benefit of it, and you get the profit. So what we've done is that we've given you the world's best products that you can promote, and we guarantee it 100%, and we drop ship the product worldwide for you. What you need to do is just start marketing the best line in the world and start earning income.
So it's win-win situation then in that case.
Absolutely. Look, when you buy a product from the store, it goes through a series of middle people from the manufacturer. So we are the manufacturer, and we don't have no middle people. We went directly to you as one of our brand partners anywhere in the world. We ship it to you, you sell it to your customers, you make the retail profit. So instead of us paying a whole bunch of middle people, we're paying our customers to advertise for us. And sometimes some of those customers make a lot of money doing it.
So you cut the middleman then?
We cut out the little middleman, we go directly to our partners, brand partners, and we can even drop ship directly to our customers. This is how we ship now to over 204 countries and territories. We do have distribution centers around the world, so we ship directly to your customer if your customers happen to be away from you. But of course, your customer within your city, then you deliver the product and you get a lot of cash too.
Right. Finally, you're here today in Great Britain, London. What is the purpose of this meeting here?
Well, we had two reasons. I was going to be here anyways because McLaren had the annual Winter Ball, and I'm one of the McLaren owners, so we were here for that last week. And while I was here, I said, "You know what, we have a new market developing in UK." And I let them know, I said, "I'm happy to be in UK." And then they said, "Can we do a meeting?" I said, "Absolutely." Where I was going to make time for our brand partners. So myself, my senior vice president, Sanas, we're here to bring the great message of Opulence Global to the UK, as well as to support our local brand partners who are building the business.
Thank you very much. Maryan Cali Aadan waxay ka mid tahay dadkii markii ugu horreysay dalka Canada arrintan laga bilaabay ka qayb qaatay, waxayna aanu ka wareysanaynaa siday u aragto waagaas markay gelaysay iyo haatan kambanigan siduu yahay. Maryan, kusoo dhawow, see wax u aragtaa?
Wallahi, alhamdulillah, the business is excellent. At the beginning, when I joined, I was the only Somali Muslim person at the beginning. And it was jewelry, fashion, design. And the beauty is I joined because of the vision of the company and the CEO, the way they were going.
We made a good money. We had a lot of, and Nigeria was the first country put us on the map for continent of Africa. And I really want Somalia to be on the map. And the time when they launched skincare, the Flawless, it started, a lot of people started coming on board because it's all organic, natural, no animal test. The one thing amazing, it took us completely on the map, and a lot of dadkeena, dhulkeena, they started coming on board because of Fountain of Life. Fountain of Life, it is a lignans which help, it's antioxidant, it's anti-inflammatory. It's something which help diabetic, cholesterol, high blood pressure. I had few accidents, alhamdulillah, it helped me, and I had a high blood pressure. Right now, I don't take no medication for 2 years of any kind, alhamdulillah. And I'm 51 years old, very proud to say, with three kids, 27 years old, 25 and 23, they graduate in university in Toronto. So we came to London to try a lot of our people so we can take it to Somalia, dhulkeena, dadkeena, because sickness is poverty. When you're sick, you have poverty. But when you're health, you can do anything. You can crop plants, you can do anything you want. So we want to help dadkeena iyo dhulkeena to have some product there. And London, it is a hub. So I want to talk to dadkeena, the Tanzanian. I'm from Tanzania, born in Mount Kilimanjaro. There's Somali badan halkan from Tanzania, Kenya, Uganda, like we want a lot of our people to be part of us, to grow and to take it to Kenya, Tanzania, Eastleigh, we have a lot of our people there, and Kenya is number one now.
Hal waxaan ku weydiiyo, markii aad markii hore join garanaysay iyo haatan, what is the difference?
At the beginning, we did great with just jewelry and fashion. This is all our company. But you know what? Without health, you cannot enjoy the fashion, right? So our CEO always think the vision to the bigger picture to make sure like what people want. It's not just about making money, what people want. Because when you give people what they want, you get what you want, right? So health is the biggest component of our vision to help people so they can manage to enjoy the jewelry, the design and travel the world, right? So Kenya right now, it's amazing, beautiful expansion, and a lot of our people are there. Now London is coming on board because we're in Singapore, we are in Philippines. I just want London to grow, Yeah, to pick it up because everybody's here.
Pick it up.
Then we can spread it up.
Aa gartay. Aa gartay. Dad fara badan waxay usoo galaan inay dhaqaale ka sameeyaan oo ayagu isku filnaan nolosha ka gaaraan. Arrintaa maxaa ka leedahay?
To say the truth, wallahi, alhamdulillah, companygan dad badan lacag fiican way sameeyeen, including myself, right? I used to live in Toronto housing. I managed to move out. I bought my own house. I live in Brampton. And alhamdulillah, as a mother, caruurtaydii, they are in university, they graduate. And as a self-employed, I managed to be there for caruurtaydii, and that's so important for hooyooyinkii badan. So that's why we are focusing more to tell our people to manage to do this because we have a lot of kids, and sometimes the income is become less and it's only the husband's working. But if a lot, it's so easy to do this business. You can be in your pajama, you can be on the beach, you can be taking care of your kids.
You can work from home.
Exactly, you can work from home because everybody from the grocery store to dentist to your doctor, they're all your potential client. And school key, caruurtaada, they go to school, they go to daycare. So they're all your client. When somebody tell me I cannot get a client, everybody's your client because today you have to know your whys. Like, why are you joining the company? Is it for money? Is it for health? Me, both. You know why? Because when you have the money, you invest wisely. We call a paycation. You get paid while on vacation because, and you get paid while you are taking care for caruurtaada.
Of course. Indeed.
So I really think this company, Fountain of Life, is anagaa leh. In ana dadkii Somali or Muslim, because it's waa halal, waa kosher, waa vegan. You know what that means there's no animal testing whatsoever. And us anaga as a dad Muslim, we really appreciate the product where you have no worries whatsoever. It's a spruce Norwegian tree.
It grows long. When you cut it, it heals by itself. So when you take 10 drops under your tongue, it heals your body with the bacteria.
It heals.
So I have a testimonial of people who had a diabetic, the diabetic disappear. I have people who had arthritis, they managed to walk. Myself, my leg was used to be swollen. I can send you some picture. Now I'm wearing my high heels, like the swelling is gone. So we have people who had cancer. In 6 months, the cancer got dissolved. So we are not saying it's a cure, but it's a supplement where you can take without no worries whatsoever for men and women, and for older and young, and for the children, if they are a bit extra hyper, you can just take at least 2 drops. It helped them, especially the toothpaste is excellent for the children.
Okay, good. What is your final message to the Somali community, keeping it short?
The final message, we want that Kenya, our people from Kenya, Tanzania, Somalia, Ethiopia, wherever you are, to join this company, to be part of it, because when you are a member, you get on a wholesale price. So you can afford it while you're getting paid. You can manage to take care of your kids while you're getting paid. And then when you refer a client, you're still getting paid. So the beauty is be part of it. Either be a preferred customer. We are giving a free VIP website. You can try the product, and if you like it, be part of it. Don't let it go. Don't wait somebody else telling you. You tell somebody, because if you don't tell, somebody else will.
Waa maqlaysaan daawadayaal, warkeedu waa cad yahay, siday hadalka u dhigtay, qof walbana waxa weeye fursad buu u haystaa, waa idinka iyo dooqiina. Waa mahadsantihiin. Faadima, isku soo dhawow. Maanta waxaa kasoo qabshay barnaamijkan, ujeedadiisu maxay tahay?
Barnaamijkan caawa ulajeedadiisa waxay tahay businessyo badan oo isku jiro. Midka aniga oo aad ii soo jiitay waxaa waaye Fountain of Life, which is oo aniga the almost hadeertaan 8 months ago waxaa ii soo gudbisay oo aan horey aan u baroobeeyo ilaa haddana aan isticmaalo, Shukriya from Toronto. Caawa waxa aan u imaaday maadaama ebel janis aan u helin barnaamijka si faahfaahin oo la igaga siiyo. Marka inkastoo late-na aan imaaday, aad iyo aad oo muxuu ahaytod oo noo anfaca haddaa aan nahay Soomaali bulshadeena caafimaadka sida aa og tahay wadankan aan joogno aad u xun yahay caafimaadkiisa. Fountain of Life aniga since February and April aan bilaabay, dhiiggayga cadka ah 1.5, dadka meesha laga raba 3 weligiis ma dhaafi jirin, hadda 4 something oo marooyaa. Marka waxyaabo badan aan iska arkay, weight loss oo leeyahay, hair losska wuxuu u fiican yahay, skinkaaga uu isbedela. So maadaama aan dhahay waa isticmaala, marka ani isticmaalo kadibna aan waxaa aan dadka wax uga sheegi karaa. Marka hadda waxa aan rabaa inaa aan ku biiro insha Allah oo part of teamka naqdo, si oo muxuu ahaaytood saa ani u faa'iidaystay yani gabdhaha walaalahay ee business ku jiraan ay igaga faa'iideeyeen, inaa anina dad badan oo aniga sida ani u faa'iidaysta aan uga faa'iideeya.
Waxaa ka hadashay weight losska, in qofku uu jirkiisa baruurta iska dhimo oo dad badan dhibaato inay ku haysa laga yaabo. Arrintaa wax yar ka dheh.
Wallahi baruurta haddaa Cabdixafiid waa og tahay se ani ahaa jira iyo haddeerta anida baruurta healthy ma ahan. Alwaysna dadka si qofba si oo isaga ridaa weightka, so dad badan dhibay ku tahay weight losska. Fountain of Life 10 drops normally dadka caadiga ee 15 drops qofka rabo inuu weight loss sameeyo 15 drop aa ku filan. So quick weight loss oo leeyahay oo healthyna ah oo muxuu ahaytood yani oo natiijo fiicanna laga gaarayo. To be honest, ani wallahi like iska dheh ma ahan, from April saa u isticmaa aan u bilaabay, it's not only weight loss, yani vitaminada jirkaaga ka dhiman, timaha gabdhaha, cidiyaha, skinka. Dadka waxay dhahaan hadda maxaa sameysa, waa qurux badnaatay, waa yaraatay, waa waxaas. Waa dareemi karaa before vitaminskan ma jirin, haddeertaaneetoodna, laakiin I can feel it ino oo ma arkin oo isbedel weyn oo jirkayga iyo skinkayga oo u keenay.
Okay, dadka ku daawanaya maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan ugu baaqayaa inay dalbadaan, ee baroobeeyaan, eena arkaan, ee ila arkaan. Hadal ma ahan, arka. Dadka daneynaya inay business ahaan u sameeyaanne, aad iyo aad oo beneficialkiis caawa waa laga hadlaya. Hadday rabaan websiteyada iyo waxay kala socon karaan iyo blogooda. Waxaan leeyahay waqtiga yo idin dhaafin, haddana offer aa jiro this month, so la soo xiriira insha Allah.
Aad aa umahadsantahay.
Hi there, my name is Sanaz Human. I'm visiting from Toronto, Canada.
Go ahead.
Okay, I serve as a senior vice president of Opulence Global. We're very excited to be visiting United Kingdom and, of course, sharing the amazing benefits of our company and our products.
Is it your first time here?
It is indeed. I've had the blessings of traveling all across Europe, but it is my first time officially in the United Kingdom.
How do you find it?
I find it extremely beautiful. I think it's the best time of the year to travel to this market because London looks absolutely spectacular for Christmas and all the beautiful lights. I love all the art, the history, the architecture. I think the history is what I like the most.
Right. Tell us a bit about what is going on here today.
So we're basically sharing an amazing opportunity that's already in over 200 countries and territories. The company's 14 years old. I'm actually quite surprised it is just coming into London because London is very well versed, but it's just through our partners globally that are sharing the opportunity. We have now come into London, and we're just basically sharing the benefits of our company and our products and what we do.
How do the audience here react to your message today?
Very positively. I think e-commerce is definitely something that's growing globally. I think inflation is affecting everyone, every economy. It doesn't matter whether you're in London or Canada or abroad. Inflation is something that affects us all. And I think everyone, aside from their jobs, would love to be able to have something as an online business that they can make an extra income from.
Right. So there's quite a lot of people here today. The room almost was packed up. Are you going to go other cities in the United Kingdom, or is it just here today in London?
Yeah, so we just basically, we were visiting for other events here in London, and so we just decided to extend our stay for just a couple of more days to be able to just meet some of our existing partners. And they asked if they could invite some guests, and we said yes. And they, like you said, it was a standing room only. It was a jam-packed room, a lot of excitement. And so we'll be back. We're not, we're leaving soon, but we will definitely be back.
Right. In terms of the different products that you offer, can you talk a bit about that?
Sure. That's actually what I do in the company. I take care of all the product development and all the distribution. So we have basically our personal care and as well as our fashion line. So fashion line being everything from jewelry to handbags to shoes to accessories, which London, of course, is very well known for their fashion and, of course, leading with fashion as well, which I love, and great shopping. But I find that a lot of people are doing more online sales, and that's where we come into the picture. So that's the first sector of it. The second part is the personal care and, of course, what we call our anti-aging. And of course, that is another instrumental product line that we've been distributing in our line, in our skincare line. And last but not least, our amazing health line. So we have one product called Fountain of Life, which is just leading the world by storm. It's an antioxidant that's just doing some amazing things. And I think that's where all the excitement has really come from in the London market, where people are just indulging in the product, they're seeing results, and they're sharing it.
Right. And I know there's a lot of product out there in the market, especially when it comes to skincare and antioxidant and anti-aging.
Yes.
Why your product is different than those out there?
Well, look, when you are going to compete in an existing market, which is $1 billion industry, your product needs to work. It's as simple as that. So yes, there's a lot of amazing skincare products out there. There's a lot of great health products out there. What makes ours different than everything else is we took a look to see what everyone else has already done. We made it better. And on the other part, our health product, we were very blessed. It was the gift of God, really. We didn't create it. It came to us through our skincare line. And our health product is an absolutely phenomenal, revolutionary product. And I think we still haven't discovered how powerful this product is because we're just seeing our customers giving us results, and customers are bringing more customers that are bringing more customers. And what we had anticipated to be able to sell and distribute in 3 months, or in, pardon me, in 1 year, we actually sold out in 3 months.
So when a product works, I think it's just a word of mouth distribution that really works. And that's really what we do.
I understand there is no middle person. How did you work that out?
So yeah, I mean, I think where a lot of the markups happen in the economy is overhead and middleman. And usually middleman are the retail chains. Now, with fairness to them, they have operating costs. They have employees, they have the brick and mortar, they got to pay rent, they got to turn on electricity, overhead.
Overhead.
So what we've done is by using the online platform, we've eliminated a lot of the overhead costs to be able to distribute. And what we do is we give it back to the partners that distribute the product on their website, on their online store, and basically in the method of distribution. So I think this is where we've been able to not so much cut out, but give the branding or give the commissions back to our partners as opposed to the middleman.
Right. I understand people like Ifrah are working hard. This is the first time we come across this kind of product through her. What she's doing so far and what is your experience working with her?
So I've actually had the blessing of working with Ifrah. She's a tremendous sister indeed. She's actually got me to understand the Somali community in a phenomenal way. First of all, your community is amazing. Everyone works together. But what's been really amazing about Ifrah and I is that we've had the blessing of traveling together as sisters around the world. So we had the blessing of being able to expand this in Kenya together. We went to Miami on a cruise together, which she won that free cruise. And the reality with Ifrah is that she just became a great student. She didn't have any experience, but she wanted to help people. And she just became a great student. She had no ego. And very quickly, she's been able to rise in our company simply because of her personality, because of her heart, because I believe if you believe and if you like to help people, you're going to be able to grow very rapidly in this company. So with Ifrah, she's been instrumental in the sense of being a tremendous student, helping a lot of people. And now she's not only become a student, she's become the teacher.
Right. Finally, what is your final touching message to the Somali community out there?
So my final word would be, unfortunately, based on the Somalian economy, you're spread out worldwide, and there's so much you can do for your country, and there's so much you can do for your community. And this is where I offer you to take a very good look at this company and its products, because we love and respect every culture and religion, and we welcome everyone, and we give hope and strength and training to everyone. As you can see, as we're doing this interview, there's about maybe 15 sisters that are working together. And I love seeing that. I love seeing communities come together, countries come together. But most importantly, the Somali community is spread out across the globe. So what if you can touch and help save and change lives around the globe? And as well, a lot of the Somali sisters, they are at home. And if they're able to find a tremendous opportunity that they're able to build online from home with their sisters, it makes them even more powerful.
Thank you very much for talking to us.
It's my pleasure. Thank you so much for the interview.
Ifraax Socdi, kusoo dhawow TV-ga Universal.
Waa dhowahay, jazaaka Allah khayr.
Waxaad nooga warantaa ujeedada halkaan u timid iyo shaqada aad ka haysay dalka aad ka timid.
Halkan waxaan u imaaday, waxaan noo suurta gashay conferencigii ugu horreysay uu qabto company la yidhahdo Opulence Global, aan aniga ka mid ahay, oo Canada ku bilaabmay, maanta 200 oo wadan joogno, haddeertaana UK-na marketkii uu soo kobcayo. Marka waxaa idhi maadaamay tageen, anigana dad walaalahay Soomaali aan jeclahay joogaan, waxaa idhi alleelay ka faa'iidso.
Waxaa ka mid tahay dadka lafdhabarka u ah kambanigan marka dadka Soomaalida la fiiriyo, maadaama dad badan ay ka shaqeeyaan. Shaqadaada day to day maxay tahay adiga?
Aniga waxaan u shaqeeyaa dowladda Canada, Revenue Canada. Canada meesha ku barbaaray ah. Waxaan ka shaqeeyaa meesha oo wasaaradda oo taxationka. Waxaa bartay economics aan bartay, dhaqaalaha marka hore. Marka halkaasaan ka shaqeeyaa 9 to 5. Saasoo kale waxaa ahay, waxay dhahaan community activist, dadka u dhaqdhaqaaqa dhallinyaradeenna, haweenkeenna iyo gabdhaheenna. Marka taas anigoo sameeyo, haddana waxaan ogaaday 10 sana waxaan la shaqeynaya communityga. Casharka ugu weyn aan barto waxa waaye, hadduu rabo qofka inuu isbeddel dhaba dhaliyo, waa inuu dhaqaalo abuuraa.
Sax wey.
Saas baan ugu soo biiray. Marka howlahaygana waa wataa, tanna waa wadaa.
Waa gartay. Markaa ku soo biirtay, dabcan fikir baa ka haystay, markaa dhex gashayna fikir kalaa ka qabtaa. Arrintaas nooga sheekee.
Si fiican. Aniga kuwa markay soo galay waxa waaye dad maadaamaan ahay qof dadki yaqaanaan, ma rabin inaan dadkii alaabtii marka hore u geeyo. Waxaa idhi bal marka hore waxaan hubso hadday wax tarayaan. Anigii hooyaday macaana ugu horey dadka isticmaalay.
Markaa isticmaalana aan nafaceeda aragnay, communityga usoo bandhignay. Marka fikirka ugu horreysa waxay ahayd marka hore bal waxa inay shaqaynayaan ha isceebeenin, ogow. Markaan arkay inay shaqaynayaan, hadda aaminka u qabo maalintaan galay maanta boqolay sii gaar, sababto ay tahay wixiina waan arkay, hooyaday ku caafimaaday, anigii iyo in allaale intay ka iibsatay kambaniga.
Waa gartay. Marka waxaa nooga warantaa sidee loogu caafimaadayaa, daawooyinkana noocoodu maxay yihiin?
Si fiican. So waxaan iibina waxaa waaye ugu horeeyo health, waxay dhahaan caafimaadka, dawo dabiici ah. Marka dawadaas dabiiciga marka aniga hooyaday bilownay, hooyo waxay qabtay kor xanuun muddo 15 sano ah, salaada, socodka, jiifka, wax kastaa dhibi jiray. Ilaahay muxuu qadaray markay qaaday 3 maalmood markay waday, waxay tiri, "Hooyo, waxaan dareemay nafis." Markaasaa, "Hooyo, xagee ka dareentay?" Jaraanjar marka barsada iyo meesha qadada u dhexayso, hooyo inay sii socdo socoto ma aysan jecleen. Waxay tiri, "Hooyo teeri, saaka waan sii socdaa, waan soo socdaa, saantaydana way fududahay." So taasoo waxa ugu horreeya hooyo ka dareentay. Dhowr asbuuc kadib maxaan arkay? Saa og tahay, qofka markii uu salaada tukanayo, kor xanuun qabo, rukuucda ka soo kaco, sujuudda rabo inuu aado, jilbaha ma dhigan karo. Indhahayga waxaan saaray muddo hal bil ka yar hooyo oo caadi u tukanaysa. Ha, taasoo waxay ka dareentay. Anigana saa idiin sheega, 9 to 5 markaan shaqeeyo, communitygana geliyo, subaxi saa u baxo 7 a.m., habeenka markaan soo hoyda anoo daalana imaan jiray 8 or 9. Markaan qaatay 7 maalmood markaan waday, ilaa markiis habeen ka mid ah taleefonkaygaa fiiriy, mise waxay ahayd 11:30, almost midnight. Waa soo jeedaa weli, waxaan leeyahay energy. Hadda qof travel garaynaya, gabdhaha waxay dhahay lagaama dareemayo jet lag iyo waxasi. Maxaan sameeyey marka? Waxaa idhi, saa u ogaatay wuxuu systemkaa ku sameeyey, dhakhtarkayga dhiig baan iska qaaday, ironkayga ilaa yaraanteeda yaraa ah kor u kacay. Sidoo kale waxaan qabay allergy, xasaasad, waagi baryo kaniiniga qaadan jiray. Allergygana u baahnayna arkay haddeertaana muddo sanada ma qaadan. Marka taasoo waxaa ka dareema hooyadana taasay ka dareema.
Waa gartay. Waxaa ka dhawaajisay arrin muhiima oo ah daawooyinkan waa dabiici. Waxaa jira, annagoo muslim banahay, daawooyin badan oonan qaadan baa jira oo diinteena iyo dhaqankeena dhibaatana noo keeni kara. Maxay kuwaanu kaga duwan yihiin kuwa kale?
Waxay kaga duwan yihiin waxa waaye dawadeena dabiiciga ah waxaa ku qoran number la dhaho natural product number. Numberkaas waxaa bixiya keliya Wasaaradda Caafimaad Canada. Taas waxay kugu caddeynaya maadaama Wasaaradda Caafimaad Canada soo xaqiijisay inay tahay safe uu qof kasta isticmaali karo. Marka taas waay waxa oo aan aada ugu hubsaday inay tahay.
Waa gartay.
Yes.
Marka daawooyinkiin oo dhan miyaa dabiici wada ah mise qaar keliya wada ah?
Si fiican, yes. Waxaan iibino waxaa waa midda dabiiciga ku sheegay iyo midka wejiga la marsado. Tan wejiga la marsado darteed aa tan dabiiciga loo sameeyey, sababto ay tahay markay tan wejiga la marsaday, companyga wuxuu sameeyey competition, tartan. Qof walba waxaa la yidhi 30 maalmood isticmaal, waxaa iska qaadaa before iyo after sawir ah. Kii Africa joogay, kii China joogay, kii UK, Canada joogay, hadduu yahay nin, gabar, wiil yar iyo weyn, qof kasta wuu isbedelay. Ninka companyga le marka wuxuu u tegay nimankii sameeyey oo scientistiga. Alaabteena waxaa soo saaray niman scientist ah, midna 40 sano, midna 30 sano uu la shaqaynaye. Walacaada Canada waxay sameeyaan, waxay sanad walba recognize gareeyaan dadka scientist ugu fiican. Sanadka lasoo dhaafay labada nin oo soo saaray tan dabiiciga iyo tan waxay galeen dadkaasi ka mid noqdeen. So waa dad la aaminsan yahay. Marka taasi waa midda skin careka. Markay sameeyeen competition, dadka isbedeleen, nin companies kale wuxuu u tagay nimankaas, wuxuu dhahay, "Maxaa ku darteen?" "Waxaan ku darnay," dhaheen, "geed la dhaho Norwegian spruce tree." Markaasuu wuxuu dhahay, "Hadduu geedkaas maxaa iga sheegi kartaan?" Saddex wax. Kow, waxay dhahaan antioxidant oo qofka wasaqda korkiisa ka saaraya, difaaciisa dhisaya, number one inuu ku yahay. Labo, inuu yahay anti inflammatory, bararka dhan uu la dagaalo. Kan ugu muhiimsan maxaa waaye? Disease free, cudur oo dhan uu la dagaalaa. Marka hadduu wuxuu yidhi ninka company iskale, "Hadduu saa u fiican tahay, maxaa ugu ekaysiiseen skinka keliya? Because maanta haddaa korka dhalaalaysa, gudihiina caafimaadka qabin, waxna kuma tarayso." So taasaa loo soo saaray. So way isleeyihiin labadooda.
Waa gartay. Waayahan dambe waxaan arkaynay, warbaahinta Soomaalida ka arkaynay, dumar kiimikooyin wejiga marsaday, wejigii isbedelay, dhibaato soo gaartay. Dadkaa ma la talisaan oo inaysan waxyaalahaas aan dabiiciga ahayn isticmaalaan oo dhibaatada u keenayan ma kala talisaan?
Si fiican. Aniga waxa waaye waxaan sameeyaa Facebook Live jimco walba. Dadka igu xiran waxay gaarayaan dhowr iyo toban kun, Soomaaliya u badan yihiin. So mar walba waxaan ka hadlaa qofkii rabo si natural ah inuu isku quruxdiisana ka shaqeeyo, jirkiisana ka shaqeeyo, bahashaan qaata. So aniga intaas waa u sheegaa. Abaayo Xamar joogto oo iyadana skin care ka samaysa waxay tiri, "Abaayo, wadankii gabar madow waa laga waayay." Waxaas waxa waaye gabar kasta waxaa laleeyahay cidna kuma rabto. Ha, gabdhaha yarka waxaa laleeyahay cid guursanaysa male haddaa madowdahay. So gabdhahaas waxay tiri, "Abaayo, aan rabaa inaan iyagana dhaho bal fiiriya waxane." Marka aniga intaa samayn kara waa samayn karaa, laakiin dabcan waxaa halkaan u imaadad walaalahay oo codkii ila gaarsiisa u helo.
Waa gartay. Halkan maanta dad badan baa yimid oo qolkii wuu buuxsamay. Maxaad is leedahay dadkaas way u yimaadeen oo meelaha kale u aadi waayeen?
Wallaahi su-aal fiican. Waxa waaye qof waliba wuxuu arkay companygan horta waa company horumaray. Hadda 3 bilood ka hor Asia, Philippine waxay ka fureen head office, Singaporena waxaa uga furan distribution. Waa wuu hormaray, wuu socdaa. Dhaladan haddeertaan xalay taxi aan saarnaa, ninkoo baan u sheegay, wuxuu yidhi, "Maxaa u imaata?" Waxaa yidhi, "Waxaasaa u imaada." Waxaasi wuu fiiri, "Waa aqaanaa," yidhi. Dadaa asxaab nahay oo aniga bahashiga maqleen Nairobi tagaan. Wiil oo Nairobi tagay, habeertiis guriga seexisay, waxay saarneed meesha sariirtuu seexanaya, sawiruu ka soo qaada, wuxuu dhahay, "Farax, bahashaada maxay halkan ka sameynaya?" Waxaas wuxuu ku tusinaya adduunka inuu gaaray. Soo dadkii caqliga le waxay leeyihiin waxaan socda haddeertaa maadaamay bilow tahay ka gaarso. Adduunkana yaa waa dadka uga faa'iido badan? 5%. 5-taa percent maxay uga hormareen? Waxa waaye fursadda dadka ugu horreeya waaye. So waxaas waa waxay u imaadeen.
Dadkii halkan yimid ee Soomaaliya ajnabi lahaa, sidee bay oga jawaab celiyeen fariintiini maanta?
Aad iyo aad uga heleen. Saa ujeeda haddeertaan markay dhammaatay, aniga Soomaaliyaan ugu sameeyey presentationka dadka businesska daneynayay. Dadna way iibsadeen, dadna businesskay kusoo biireen. So jawaab aad iyo aad u fiican. Insha Allahna reer London, UK, waxa waaye waxbaa idiin furmay, wax badanna waynu kusoo noqon doonaa insha Allah.
Waxaad ka hadasheen dumarka iyo isqurxintooda. Odayaasha bidaartu gashay maxaa u qabataan?
Su-aal fiican. Bahashan Fountain of Life bidaartana waa u fiican tahay. Afkana wuu ka qaadanaya qofka, korkana wuu marinayaa. Intaasoo sawiro waxaa haynaa Fountain of Life page oo Facebook ah, dadka sawir ka qaadayaan before iyo after, aad yaabaysa. So yes, odayaal yar iyo weyn wax kasta u haynaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, jazaak Allah khayr.
Intaas waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii aanu ku eegeynay daawooyinkan dabiiciga ah ee Soomaalidu ay ka ganacsato, ee gabadhan dhallinyarada iyo dad fara badan ay ka shaqeeyaan oo dunida oo dhan ay wada riyaaqday. Waxaa kaloo xal loo helay odayaal fara badan oo Turkiga aadi jiray inay ka maarmaan oo bidaartii daawo loo helay. Waa mahadsantihin. Cabdifataax Cali Shirwac ayaa duubay barnaamijkan oo mahad celinaya 100%. Thank you.